Deeqdan oo isugu jirta laba neef oo geel ah iyo raashin ayay maamulka degmada Baxdo iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ku wareejiyeen saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku wajahan deegaanada bari ee gobolka Galguduud sida Xiindheere, Garabla, Ceel la Helay, Ceel Garas iyo Ceel Buur. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi oo deeqdan wareejiyey ayaa xusay in isgarabsi baaxad leh ay wada samayn doonaan ciidamada dib u xoreynta deegaanada labada beelood.
Inaan ku martiqaadno ciidamada yimid meeshaan soo gaaray reer Duduble, inaan ku martiqaadno. Martiqaadkii ku habboonayna ma wadno, waxa weeye wakhtigu noo saamix waaye iyo habhaabasho aanu ku soo adeegnay. Waxaan wadnaa geel iyo raashin yar oon ugu talagalnay maanta in ciidanka qada lagu siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan, ciidanka qada ku siidaan. Manaasibkoodii iyo mansilkoodii ma ahan, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii u dambeysay. Insha Allah martiqaadkeennii iyo quruxdeennii hawsheennii way sii dambaysaa, waa wada joognaa, laakiin maanta si maaragtay emergency aan hawshaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sidaas nooga guddoontaan intaas yartaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilahay uu naga jabiyo. Wixii kale oo aad u timaadeen oo tixgelinta ahaa oo waxqabadka ahaa waa sugaynaa, waana idinla jirnaa. Soo dhowaada. Anigaan duq ah oo intaan la ago ikhyaartu markay baxdo inaan la baxaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta meel lagu kala haro iyo meel lagu kala gaabsho iyo meel hebel lagu nacarso midna ma jirto.
Labadan geela raashin yaroo oo bawr ka saaran waxaan rabnaa inaan ku wareejino. Mana noqon doonto intaan, ma noqon doonto. Ku soo dhowaada.
Korneel Cumar Cabdulle Jacfaan iyo Xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey ciidamada ay hogaaminayaan ay u noqon doonto dhiirigelin baaxad leh.
Sanaba hadday isu ciil qabaan, waa ogaa sanaba hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan, inta ay xoreysteen nala xoreeya malihine. War hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daxiyo waa khiiraysnahay. Sababta khiirada ay keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo dugan.
Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa. Dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sano idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata dadkay haystaan. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan lihiin haddow alleeyahay dhinac u baxa. Waxbarasho waa sheegteen, caafimaad waa sheegteen, dhinac uga baxa.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto bariga Galguduud kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee howlgalkan hogaaminaya ayaa ballan qaaday in ay hore ugu sii socon doonaan deegaanada beesha uu ka dhashay ay degto, ayna ka go'an tahay inaysan dib uga laaban inta laga xoreynayo dhammaanba deegaanadaasi.
Waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno cadowga. Sidiisa xuduud ma laha, meeluu ku egyahana ma laha, meeluu ka bilowdana ma laha, meeshuu qabsan karoo qabsadaa. Annagana waxaan rabnaa walaalaha yaga inaanan xuduud kala yeelan. Wax Qaayib ku eg iyo wax Baaldheer ku eg iyo wax Xindheer ku eg iyo wax Hagarey ku eg ma jiro. Annaga haddaan tagnana waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno, nala jirtaan, nala joogtaan. Haddii cadowgu aaminsan yahay shalay inaan isdagaashaneen annagu iyo Saleebaan, Duduble Saleebaan haddii shalay isku dhacsaneen, haddii cadowgu og yahay, cadowga waxaan u sheegaynaa Duduble iyo Saleebaan maanta inay garbaa is haystaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maamahdaa, doqonu meesha lagu diriray ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeen. Warar badanaa jiro na soo gaarayo ayaantaan dhahay shaqaan ka qabsanaynaa Saleebaan iyo Duduble si isugu laaban lahaa inaan ka shaqaynaynaa. Dhowr boqoloo askariyaan wadnaa, shan qofood oo Saleebaana oo aananna ogeen heshiiska iyo intaan isku nahay aanan ogeen, haddee timaado ee shan wiiloo Dudublaha disho ee halkaas ku disho, waa aasaheennaa, qaybna waa tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka qofkii qof wax yeelo, annagu waxaan joognaa saacaddan wixii kadib xero milatariyaan joognaa. Qofkii qof wax yeelo, haddii Qayb wax ku yaaliya, haddoo meel kale wax ku yaallaba, meeshuu ku yaala lagu dilaa haddii Ilaah. Shalay iyo daraad ariga iyo geela iyo raashinka iyo waxa aa keenayseen.
Wax la soo koobi kara maahan. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaan noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaan risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonna aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay. Hadda raggu insha Allahu intaanu deenu ku yahay xin dheeraan ka bixi doonaa meesha noogu dhow waa xin dheere, deynku waa bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee bariga Galgaduud oo diyaargarowgii ugu dambeeyey wada ayaa la filayaa inay dhowaanba soo gacan geliyaan deegaanada Baaldheer iyo Xiindheere oo haatan ay kusii durkayaan.